Markaan yaraa xisho ayaa lay dhihi jiray, marka waa iska gaabayay naturally. Marka hore qof walba mansabkay ku fadhidaan ku salaamayaa, ma rabo magacyada inaan kala iloobo. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caasho Cumar Geestiir. Waxaan ka mid ahay dadka cilmi nafsiga barsaday bartay. Hardeerta waxaan matalayaa gobolka Banaadir, maadaama howlo badan ay yeesheen agaasimayaasha ku shaqo lahaa, halayga raali noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay akhyaarta hadashay nooc walbaba. Maanta hawo oo waxayna gelisay research-yo inaan annaga samaysano problemada jiro adduunka ka jira iyo keenaba inaan xaaladaheena ka hadli karno. Banaadir waxaa la yidhi haddii laga hadli lahaa waa la yaabi lahaa. Waa sax, Banaadir waxay noqotay meeshii Soomaali ka dhexaysay, Muqdisho ay madaxdii dowladda ka shaqeyhaysay joogtay, ay IDPs-yada gobollada problem ku qabsado usoo qaxo, meesha dhibaatada ugu weyn haysatana inay tahay. Maanta mental health waxaan uga hadlaynaa inaan is xasuusino adduunka waxaan wax hore u jirana uu yahay oona cusbayn, inuu kordha maahane wax cusub maaha waxaan ka hadlayno. Soomaaliya waagii horena waxaan lahaynay isbitaal Laasareti la dhaho. Waxaan xasuustaa waagi Siyaad Barre waxaa la yidhi madaxaa waxaa tagtay Laasareti oo soo fiirihaysa dadka xaaladooda oo maaragtay dhimirka dhibaatada qabo say yihiin. Markaas waxaa la yidhi ninaa waxaa kor taagnaa derbi, wuu kaadihayay. Madaxda markay soo hormartay wuu kaadida ceshaday. Markaasaa la yidhi kan waa fiyooyahay laga bixiyo. Markaasaa la yidhi hala warramaa, hala weydiiyaa la dhahay moogta. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa dhacay markay dadka soo maraayeen waa joojisay? Markaasuu yidhi sida xeerka hadday ay qabtaan iga soo ridaan meeshaan ka baqayoo dhahay. Marka mental health iyo mental illness aa jiro. Waxaan u baahannahay waxa waaye caafimaad wanaagsan, fayoobi qab in la helo. Waxaas dhanna waxaa caafimaad darrada noo keenay dhibaatadii dhacday, hore u dhacday iyo wixii hore u jiraba, iyadoon dagaal la gelin aa dhibaatadii jirtay, because cudur jiro oo sidii physical ugu dhacayo waaye. Marka waxaan u baahannahay, dowladdan ka codsaynaa, dadaal badanaa laga hayaa Muqdisho dhexdeeda laftirkeeda. Jaamacadda Ummadda waa ku faraxsanahay waxyaabaha aa qabahaysiin, because arday badanaa soo baxda loo baahan yahay la tababaro. Aniga waxaan qabaa xataa inaan kala fahamsannahay psychiatry and psychologist. Psychiatry waa qof medical baratay oo haddana neerfaha iyo dhimirka iyo ka shaqeyso, daawo u qori karto. Dad badanaan daawo u baahnaynaa jiro, waxaana ka shaqeyhaya psychologista, because wacyigelin in wax loo sheego, in loo raxmado. Ani maanta meesha haddaay waxaan ku fikiraya, waxaan dhahay maadaama isugu imaana meesha annaga dhanac bursan, waxay ahayd dad noo heesa xataa inay joogaan maanta, dad yacni aan kaftami karno si caburnaanta ay nooga baxdo. Waxaan rajeynaynaa policyga siyaasadda wasaaradda u degan in ay xoog uga shaqeeyaan in isbitaalkii maaragtay Laasareti waa jajaban yahay, laga wada shaqeeyo, ay muuqdaan. Waxaa muuqdo privateyo badanaa samaysmaayo, wax fiican waayo, shacabka way shaqeyhayaan. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladnimada inay noo muuqataan rabnaa, annagana garabkeedaan nahay. Waa mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah ay siiseen. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaan leeyahay hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu horumarayaa. Hadal yar iyo howl badan. Marka inaan meel inta soo istaagno maalin walba hadalna ma ahee, aan garbaha isqabsano, Actionna hala sameeyo. Annagoo faraxsanoo heesaynoo dhaqanka samahaynana aan is aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.